Buugga Aadan Xaaji Baxnaan Xirsi iyo jiilka cusub. Aadan macaawa u dabaaldegi mayno oo keliya ama halkan ugu xafladayn mayno wanqalka buuggan taariikh nololeedka Aadan Xaaji Baxnaan Xirsi oo keliya, ee waxa aynu u dabaaldegaynaa oo aynu xusaynaa halgan waxbarasho oo in ka badan 70 iyo 40 sano ka hor uu Aadan hogaaminayey, qayb ka ahaa, u soo dhabar adeygay, marxalado badanna soo maray, maantana mudan jiilka dambe ee dhallinyaradu inay wax badan ka bartaan dhabar adaygaa loo soo maray waxbarashada. Sida uu Aadan buuggiisa iyo waraysiyo badan uu bixiyey ku xusay, waxbarashadeenna casriga ah iyo dugsiyadu 38-dii, 1938-dii ayay bilaabayeen, isaguna 1951-kii ayuu bilaabay macalinimada. Marka waad arkaysaa in caawa ay jiilka dambe iyo dhallinyaradu ay maanta fursad u heleen qof la soo bilaabay bilowga waxbarashadeenna in uu dhaxalka intan leeg iyo dhiganahan uu inooga tago. Taasi waxa ay fursad siinaysaa bahda waxbarashada ee hoggaamisa dejinta manaahiijta iyo aragtida waxbarasho ee bulsho in taariikhda oo ah mudanta koowaad ee cid walba wax ka baran karayso, saad u soo saarto qofka aad doonayso iyo jiilka aad doonayso, waxaa muhiim ah inaad dib u eegto taariikhda, inaad raacdo raadkii ay soo martay taariikhdaada. Aadan wuxuu soo saaray hogaamiyaal badan oo maanta halkan mujaahidiin badan oo inala fadhida ay uu macallin u ahaa ama principal u ahaa. Maanta waxaynu maraynaa Aadan warbixinaha iyo waraysyadu bixiye waxaa ku jiray mar uu ka sheekaynayay tayada waxbarashada markii ay dugsiyada dhiganayeen, luqadaha Carabiga, Ingiliishta, dhaqanka, qoraalka, se ay ugu xoogganaayeen ardaydii xilligaa dhiganaysay. Waxa uu barbar dhigayay arday hadda iskuullada ka baxda oo aanay waxbarashadoodu tayo badan lahayn. Innaga oo ka hadlayna 80 ama 90 sano kadib, halka maanta dunidu oo casri badan maraysa, horumar badanna dhacay, in wakhtigaa la majeerto oo aynaan isweydiinin war taariikhda dib ma u raacnaa oo wax ma ka barannaa oo ma ku salaynaa waxbarashadeenna casriga ah iyo jiilka cusub sidii wax looga baran lahaa tayadii, hal adaygii, kartidii macallimiintii xilligaa wax dhigaysay. Marka waxaan odhan lahaa maanta buuggan iyo buugaagta ay qoreen dadkii waxbarashada Somaliland seeska u soo dhigay waxay mudan yihiin in ay bays u noqdaan horumarinta, qaabaynta iyo dib u eegista waxbarashadeenna iyo hagista dhallinyarteenna maanta, oo ay waxbarashadii dunidu iminka ay xilligan wajahayso xaalado badan oo kala guura oo ay ka mid tahay tiknolojiyadda iyo moobilada oo carruurta ku ah iminka iyo waxbarashada arrin aada u culus. Iminkana ay waxbarashadiiba ay saameyn ku sii yeeshay waxaa loo yaqaano garaadka macmalka ama artificial intelligence-ga, oo maanta aynu u baahannahay war taariikhdeennii iyo raadkeennii hore iyo casriga iyo baahida maanta jirta intaa ma laysu geyn karayaa oo waxbarasho macno leh oo jiilka dambe anfacda ma laga soo saari karayaa? Marka waxaan u malaynayaa buuggani waxyaabahaas ayuu sees u noqon karayaa. Xaaji Aadanna Ilaahay ha barakeeyo, waxa uu maanta inooga tegay dhaxal weyn. Ragga waaweyn ee odayaasha ah ee muddada badan soo shaqeeyey iyagana waxaynu ka filaynaa inuu mid walba dhaxalkan la mida uu dhallinyarada iyo jiilka dambe uga tago. Oo maanta in wax la qoraa way fududahay, oo qof walba waxaa laga yaabaa intuu cod duubo in loo bedeli karayo qoraal oo uu sidaa kaga tegi karayo dhaxal iyo buugaag waaweyn, oo aanay maalin walba odayaasha inaga dhintaa aanay noqon library gubta ee laga faa'iideeyo oo dhallinyaradu ay wax ka reebaan.
Odayaasha iyo hogaamiyaasheenna. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.